Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawo waxaa ku daawan doontaan Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea, Arsenal, sidoo kale Tottenham kama marna, saaxiibayaal. Intaasoo kooxa ah waxaan kaaga wadaa qodobo ku saabsan suuqa kala iibsiga, ciyaaryahanadooda iyo kuwa ay soo qaadanayaan, waxa ay iska gadayaan. Balse intaana gudagelin faahfaahinta muuqaaladaas, aan dheh warbixinadaas, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana like saara si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro kooxda wararka ugu badan caawa ay laga qorayo, waa Manchester United. United aan ku hormaro. Halkuu marayaa heshiiska goolhayaha Manchester United ay rabtay inay soo qaadato, kaasoo lagu magacaabo Senne Lammens, goolhayaha xulka qaranka Belgium? Wiilkaa dhalinyaradaa, sidaa ogtihiin, kulankii shalay kooxdiisii ciyaareysay waa laga reebo, waa laga tegey. Kooxdiisana waxay ku sheegeen inay ka ilaalinayaan in injury gaaro, maadaama wadahadal uu socdo, ninkaana uu u socdo dhanka iyo Manchester United. Haddaba Fabrizio Romano waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, maanta u dambeyday labada kooxoodba waa ay wada fariisteen oo waxa ay mar kale gorfeynayeen qiimaha ugu dambeynta lagu dhammayn karo heshiiska xidigan oo ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United iyo xidiga hore ay u heshiiyeen oo heshiiska shakhsiga dhan waa uu dhacaba automatically. Ninkan waxa uu sugayaa keliya in dhanka Man United iyo kooxdiisa Antwerp ay sheekada kala dhamaystaan. Haddaba Fabrizio wuxuu leeyahay maanta wadahadalku waa uu dhacay, maybe berri wixii ka dambeeyana in sheekadu soo gabagaboonto ayay u badanta, uu leeyahay, saaxiibayaal. Ninkaas Senne Lammensna ugu dambeyn oo noqdo goolhayaha cusub ee Manchester United. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka kale Manchester israaciya, kooxda reer Spanish ee Real Betis ayaa daaha gadaashiisa ka shaqaynaysa siday u dhammaystiri lahayd saxiixii ay dib ugu soo ceshan lahayd xidigii sanadkii lasoo dhaafa amaahda ku jooga halkaa ee lagu magacaabo Antony. United ninkan waxa ay rabtaa inuu baxo, wuxuuna qayb ka yahay shanta xidig ee suuqa soo dhigtay. Mid kamida hore ayuu baxay oo Rashford ahaa, afarta soo harta ayuu qayb ka yahay. Kooxdiisii hore ee Real Betis ayaana ka go-an tahay inay soo ceshato. Waxaana socdo wadaxaajood labada kooxood dhex maraya, waa kooxda Real Betis iyo weliba dhanka iyo Manchester United, iyaga oo rabaan inay isku fahmaan qiimaha xidigan uu ku bixi lahaa. Haddaba waxay u muuqataa ninka ugu dambeyn bardhamaadkiisu inay noqon doonto kooxda Real Betis. Meeshaas waa meeshii goodka looga yaqaano. Antonyna ma doonayo inuu meel kale aado, halka ay Real Betis ayuu rabaa. Haddaba Manchester United ninka qiimaha ay ku doonayso Real Betis ma buuxin doontaa? Fabrizio waxa uu leeyahay bal aan sugno, maadaama daaha gadaashiisa ay hoosha ka wadaan. Yacni war weyn oo soo baxay ma jiraan, waxbay karkarinayaan, uu leeyahay, Real Betis oo ay rabaan inay ku qanciyaan dhanka iyo kooxda Manchester United. Marka Antony ugu dambeyn waxaa la filayaa kooxda uu ku biiri doono noqon doonto Real Betis. Qodobka kale oo ugu dambeeya caawa dhanka iyo Man United suuqeeda kala iibsiga, saaxiibayaal, waxa uu yahay Antony. Antony horaa u sheegay, adhehe Garnacho. Ninkaa Garnacho lagu magacaabo, kooxda uu sugayo ugu dambeynna Fabrizio sida uu leeyahay inuu aaminsan yahay inuu ku biiri doono waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wadaxaajood meel fiican maraya ayay labada kooxood wada leeyihiin. Xidigan waxa uu ka warsugayaa in Chelsea ay sheekada soo gebagabayso, ugu dambeynna Garnacho uu qayb ka noqdo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba kooxda Chelsea hore waxay iskugu dayeen in heshiiska ay ku daraan ciyaartooy marar badan, waa idiin sheegay. Markii ugu dambeeyeen waxay sameeyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyrique George, kaasoo dhalinyaradii garbaha ka ciyaaraysa kamid ahaa Chelsea, ayay ka dalbadeen Man United in heshiiska lagu daro, laakiin United waa ay diiday oo keliya waxay dhaheen money ayaa u baahannahay, 50-ka milyan noo sheega. Haddaba wadaxaajoodka labada kooxood ayaa socdaan. Ugu dambeyn waxaa la aaminsan yahay ninka inuu Chelsea player noqon doono, taa oo ka dhigan Man United in waxa ay rabto la siin doono si xidiga halkaa ugu biiro. Balse Garnacho aadistiisa Chelsea kow waxaa ka horeysa laleeyahay in Chelsea ee ciyaartooyda unwantedka ah, micnaha ciyaartooyda aan inta badan bixila, sida Nkunku, Jackson, Disasi, tiim badan ayay rabaa inay saaraan. Kabacdi ayaa markaasi filaya inay soo gabagabeeyaan sheekadiisa. Qodobka United ugu dambeeya caawa, saaxiib yaal, yaan idinka hilmaamine, waa Kobbie Mainoo. Wiilka dhalinyarada ah kulankiisii labaad ayuu waxa uu noqday bedel aan la isticmaalin horyaalka Premier League, qadka dhexe ayuu ka ciyaaraa. Haddaba Ruben Amorim ayaa la weydiiyey ciyaartii xalay kadib, Mainoo maxaa fursad u sii weys? Wuxuu sheegay in positionada lagu tartamayo, nambarka sideedaadna uu isagu ka ciyaarayo, waana nambarka Bruno Fernandes haatan uu ka ciyaarayo leeyahay. Marka booskiisa ha u tartamo, hadduu booskiisa xoreysto markaa wuu soo galayaa. Taa marka waxay ka dhigan tahay Bruno fadhiisan maaye, Mainooyow shaqo yeelo. Macnaha waa iska caddaa, sababtoo ah way adagtahay Bruno inuu dhaawacmo sida recordkiisa aan ku ognahay. Sidoo kalena waa kabtankii kooxdii, hal daqiiqana ma baxo. Marka Mainoo Boos kale ma lagu hayo waaye. Bruno Fernandes maalinkuu dhaawac masug. Marka Kobbie Mainoo waxaa laleeyahay isaga laftirkiisa wuxuu fiirinayaa dooqyada haddii ay jiraan dalabyo kasoo gaaro kooxaha Premier League inta suuqa ka dhiman. Hadduu uu helo dalab, waxa uu ku riixi doonaa kooxdiisa in la fasaxo, maadaama aan position loo haynin. Haddaba United inta aan kaga gudbo, dhanka Arsenal igeeya, saaxiibyaal. Arsenal daafac markay noqoto waa u fadhidaa suuqa in laga soo qaato, lacag xitaa waa u quureysaa. Hincapié, wiilkaa lagu magacaabo, Bayer Leverkusen daafaca dhexe kaga ciyaara, ayay Arsenal meel fiican wax marsiinaysaa. Haddaba sheeka intee kasoo bilaabatay? Ninkan waxaa u malaydaa kooxda Tottenham wixii ay arkataba in Arsenalna kula daba dhegan tahay. Hore haddii Eberechi Eze ay ku garaaceen, haatana mar kale waxay rabaan inay daafacan ku garaacaan. Tottenham ayaa ninkaas soo sahansatay oo doonaysa inay soo qaadato. Weliba waxaa jira inay Tottenham gudbisay dalab ah 60 milyan, laakiin sanadkan koobaad amaah lagu siinayo ee qasab ay tahay 60 milyan inay bixiyaan, 60-kaas milyanna 4 sano ay ku bixinayaan. Wiilkan qandaraaskiisa waxaa lagu burburin kara sida caadiga 60 milyan Bayer Leverkusen ugu qoran heshiiska. Haddaba 60-kii direct in miiska loo soo saaray, sidaa daraaddeed reject yaa la siiyey Tottenham oo 60-ka diyaar lah, laakiin rabto inay si ayuutaa u bixiso, sanadka koowaadna amaah lagu siiyo. Qorshihii waa laga soo diiday. Arsenal ayaa dalaq soo dhahday. Automatically kooxda waxay ku wargeliyeen xiisahooda xidiga, dabadeedna si loogu ogolaaday inay xidigay wakiiladiisa la xaajoodaan. Haddaba Arsenal wadaxaajooda ayay la bilowda saaka wiilka dhalinyarada ah ee Hincapié lagu magacaabo. Hincapié Arsenal waa ogolaaday, sababtoo ah markii la Arsenal Tottenham xoogaa waa la kala saraa, magaca mararka qaar muhiim waay. Wiilka dhankiis waxaa leeyahay dhibaato kama taagno, projectiga Arsenal wuu ku qanacsan yahay oo wuxuu rabaa inuu soo aado maadaama Kiwior meesha ka baxaayo. Sidaa daraaddeed positionkaasaa buuxinaya la dhahay. Ninkan ah Gabriel inta badan waa dhaawacmaa, positionkii Kiwior u raaxaysanayo kale adna markaa u raaxaysanay adiga waa la qanciyey wiilkii. Laakiin dhibka waxay ka taagan tahay markay ninka sheekada kasoo dhammaato, Arsenal 60 malyan ma bixin kartaa? Fabrizio wuxuu leeyahay Arsenal haatan way ku adag tahay 60 malyan oo cash ah miiska inay saarto. Waxay isku dayi doontaa hab kale oo macquula oo xidiga kusoo qaadan karto. Aan wada sugnuu leeyahay, let us wait and watch inta suuqa ka dhiman, saaxiibayaal. Tottenhamta oo la dhibayo maalmaha, bal iigey ayadana Tottenham, saaxiibayaal. Dhankeeda kale ayna Manchester City ay waxay ku haysaa inta qoray kaga heedaa. Waxay taagan tahay Savinho kam lacagta diyaar lala nahan. Waxay gudbiyeen 70-kii milyan ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City, diyaar inay leeyihiin lacagta inay bixiyaan. Decisionka adinka soo gaara, sida Fabrizio oo warinaya, saaxiibayaal. Waxaa la lahaa City ninkan naga iibiya, lacagtii aan rabteen diyaar waay, miiska idin soo saareyna, ninkaan nagu soo wareejiya. Marka City aa hadda go-aanka hor yaallaa uu leeyahay Fabrizio, inay dhahaan okay, keena lacagta, Savinho qaata, waa wado. Sidoo kale wadada kale waxay tahay inay helaan bedelkiisii oo ay dhahaan bedelka ninka anagoona helin ma iibinayn. Waana qorshaha haatan City laga filayo oo maalmahan inay taagan tahay bedelkiisii ay u arkaan. Pep Guardiola ninka halka bedelo u arkay inuu muhiim u yahay inuu keensanayo waa Rodrigo. Rodrigo sheekadiisa ma fududahay? Maya, way adag tahay, sababtoo ah in la gaaro baahida ee rabta Real Madrid oo 100 milyan lagala xaajoodo, it takes time ay qaadanaysaa. Sidoo kale Rodrigo sida Savinho kale mushaar yar ma rabo, mushaar fara badan oo rabaa inuu qaato. Arrintaas in la xaliyo laftirkeeda waqtigay qaadanaysaa. Suuqii waxaa ka haray 5 maalmood. Suuragal ma taha marka heshiis noocaas oo kale in la xaliyo? Rodrigo laftirkiisii wuxuu jecel yahay Real Madrid. Real Madrid iyo macalinkoodina xalay waxay u muujiyeen inuu qeyb ka yahay kooxda, maadaama safka koowaad lagu soo bilaabo. Haddaba complicated xaaladda ku taala leeyahay Manchester City, go-aan deg degayna ka rabtaa Tottenham. Qodobkan ugu dambeeya caawa waa dhanka Chelsea, saaxiibayaal. Chelsea waxaa ka cusub ninkii Axel Disasi ahaa. Ugu dambeyn waxa uu helay koox uu ku biirayo, kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo ogtiin difaacyadii inta badneen laga qaatay ayaa ninkan dhiig joojin ahaan u qaadata rabto. Waxayna kala xaajoonaysaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, aan dhehe kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay kala xaajoonayaan si ninkan loogu soo wareejin lahaa. Chelsea diyaar u tahay ninkan wax ka qaato, waaba ay doonaysay. Haddaba waxaa la sugayaa inay isku afgartaan bal qiimaha xidiga ku baxayo, amaah miyaa, joogta miyaa, waxaas oo dhan way xaajoodkaa socdaa laleeyahay. Laakiin Borussia, kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, waxay si dhaba u muujisay baahida ah inay rabto xidiga inay qaadato, saaxiibayaal. Haddaba kooxahaasi waa kooxihii caawa suuqa kaliibsiga iyo ciyaartooydaas aan idiin dul mariyay, saaxiibayaal, ee newska ugu dambeeya. Barnaamijkeena xigay caawa ciyaarta Liverpool iyo Newcastle markay soo dhammaato, hadduu Eebe yidhaahdo, ayaa inoo ballana, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin.